Ninkeeda markuu naago kaleetuu la baabaashaalaya, ayada maxay qabanaysa?
Ayadoo gurigeeday joogtay, waxay u malaynaysay ninkeedu inuu shaqo ugu maqan yahay oo nin wanaagsan yahay, oo way aamintay.
Dadkii markhaatiyaasha ah waxay sheegeen gabar cad oo dheer oo qurux badan ee ahayd gabadha gacanta la qabsaday.
Aye.
Naagta maxkamadda aa keenteenna waa naagta idinka aa soo shirqooshene, naag madow oo gaabanay ahayd. Naagtaanaan ka shekiyo marka naagtii la dafay inay ahayd.
Waxa weeyaan, mudane qaadi, gabadha tan ma ahayn gabadha la dafay, gabadh kaleeto oo gabadha lala khiyaanayay bay ahayd. Gabadh la dafay oo ninkeedii u dafay oo jacayl u dafayna maxkamadda ma imaan lahayn, mana soo dacweyn, lagumana qaban lahayn ninkan.
Maxaa kalifay laba qof oo isqabto oo wada joogo hal gobol wada joogo ama hal wadan jooga in ay laba meel ku kala noolaadaan asagoo aan truck driver ahayn?
Waxaa sababi karaa iyagoo soo kala horreeyey oo labada wadan kusoo kala horreeyey, iskana bartay aaladda TikTok ama se kale aaladda social mediaha, oo markaasi sida Soomaalidu normaal yacniga ah inay Facebook iska bartaan. Taas ayaa sababtay iyagoo soo kala horreeyey oo aan ka wada imaanin tahriib soo kusoo wada gelin. Gabadhan aabaheed baa keenay, ninkuna waa soo tahriibay, wadankaas iska dhiibay, magaalo kale iska dhiibay. Waxaa keeni kara qurbaha, qaadi.
Maxaa keenay in ilmihii iyo aabbihii in la kala fogeeyo haddee ayada wax qabto?
Waxaa keenay
Ku soco.
Waxaa keenay gabadhan mar walba gabadhu waa dhibane, oo gabadhu mar walba nin fiican oo anfacay rabtaa oo ay ku degto. Waxaa keenay ninka oo ahaa nin khaayin ah oo afar jeebla ah oo marba naagtii markaas la joogta yaa la jooga, isagoo oo saaxiibada badan lahaa. Gabadhan markuu la joogo nin fiican buu iska dhigayay, naagaha kale markuu la joogana naag ma lahayn buu lahaabo, oo waa kaa naagaha la cararay. Asaga ayaa sababay.
Dhibbana waxaan u aqaanaa qof dhaawacan. Qofkaan maxkamadda ah iisoo fariisisay oo cad oo qurux badan oo balbalaarka ah, dhibbana uma jeeda ani.
Dhibana way dhiban tahay, wayna dhaawacan tahay, qalbigeedaa dhaawacan. Dhaawac ka xuni ma jiro ninkaaga inuu ku khiyaamo oo laguu soo sheego in ninkaaga naag kale lagu qabtay oo jeel weliba darteed uu u galay.
Naagta kaleeto.
Naagta kaleeto ninkaa rabay oo inuu ninka kale kala baxsaduu rabay. Naagta kale ayuu dareen fara badan iyo jacayl badan siinayay. Tanna miskiin bay ahayd oo walac bay ahayd oo halkaasay jiiftay. Sheekada iyadoo walacay usoo dhacday warkii ninku xidhan yaho naag lagu xidhay. Qalbi jabtaa ka weyni dhaawac ku weyn, qaadi, ma jiro. Maxkamadaha ha la soo qabsado wixii dood qaba.
Malay maqlaa?
Maanta Abtiliibaan waa qaadi ama looyarkiina tahay.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Gabadh walba ha soo qabsato, kaamarada ha furato, balaan dhegeysano dhibkeeda.
Akhbaaraa iisoo dhacday, akhbaar.
Isku bax. Haye.
Akhbaaraa iisoo dhacday.
Haye.
Waxaa la yidhi dagaalka kow wuxuu ka bilowdaa la yidhi ayada iyo xaajigeeda suwaaladii isku qabsadayna la yidhi.
Surwaalada isku qabsadeen.
Suwaalada la xirto.
Surwaaladu, qaadi, ma fahmin, ma kuwa hoosaa ma kuwa waaweyn ba, waa kuwee?
Dharka isboortiska adi aa qabtid oo neegga iyo
Haa, ayaa la isku qabsaday, sax.
Wixii ay isku qabsadeen.
Waaga.
Marka weydii xaajigaaga dharkiisa maxaa kuu geeyay dheh.
Xaajigeeda dharkeeda waxaa u geeyay naaguhu markay walacaan waxay ursadaan urta ninka, marka inay ka urinaysa baa laga yaabaa urtiisa, way ku walacday. Hadalkama taagna taas, qaadi.
Waxaa la yidhaahday funaanadaheeda iyo shaatiyaasheeda ka mid ah xaafado kale lagu arkay. Marka dagaalkaba waxaa la yidhi shoppingku ka bilowda.
Dharkeeda xaafado kale lagu arkayaa?
Ha.
Xaafadaha dharka lagu arkay waxay tahay gabadhan gabadh oo iyadoo yar ay soo gashay wadanka ee saaxiibada badan, asxaabo badan ay lahayd. Marka wax weeyaan habeen baa laga yaabaa inay kusoo dhexday. Taasi ma noqonayso wax oo boonti ah oo ninka gabadhaas uu ku furo.
Waxaa annaga caddeen iyo maqaalo nagu ah gabadha gacanta la qabsaday iyo gabadha maxkamadda la keenay inay kala yihiin waa laba qof. Deriskii iyo xaafadihii waxay dhaheen gabar cad oo dheer oo suwaal qabto binki binkiyaa la yidhi Oo neeg ah. Gabadha dheeraa la yidhi. Weli waxay qabtaa la yidhi buybuyga madow maaragta. Kan madaxa kuu saaran baashaan jilbaabka camal weg.
Haa, qaadi, haa.
Buybuygaas iyo suwaal binki, haa, baasha cabaayaday qabtay iyo suwaalkeeda iyo kaba isboortisa. Naag dheerna way aheedaa la yidhi oo xoog leh. Tan maxkamadda noogu keentayna waa naag oo jab ah. Maxay taa waxaas? Maxaa qaldan?
Booliskii baa dib loogu laabanayaa oo akhbaartaas laga soo xoganayaa, maadaama iyagu ay labadaa qof isku qabteen, sida anigu aan filayo. Laakiinse qaadi, waxaad tahay nin u doodayo faaraxyaasha dhinacooda ka raran. Maxkamadda in lagaa bedelo maahane xal kale ma jira umalaynaya. Marka qaadi, gabadhani waa dhibane, gabadhani waa dhibane.
Faaraxyaasha waa laga gardaraya.
Qaadi, dhinaca ka raraani. Qaadi, gabadhani waa dhibane. Haa.
Faaraxyaasha waa laga gardaran yahay. Gabadhan saan u qurux badan leh oo dacweynayso Faarax, Faaraxaasoo ahaa Faarax aad u shaqo badan, reerkiisana jecel u ahaa. Ninkaa ku degdegina, nin reerkiisa jecel u ahaa. Waxaa halkaas iiga muuqata gabadhan inay tahay masiirley.
Gabadh walba qurux badan ee qaadi way masayrtaa, kaws iyadaa isku aragta in iyadu tahay kuweynta adduunka.
Maya.
Haddii naa kale la eegana dee wax weeyaan barbaleen ba dhacay.
Gabadha xitaa way soo fiirtaa la.
Gabadha bay soo fiirta.
Gabadha kaleeto gabar baa noo joogta xitaa.
Inay feerto xaq u leedahay, inay feerto xaq bay u leedahay, because ninkeedii dhammaa oo sayigeeda ahaa ayay alla kuuba darnaadee ay bacda dul dhigatay, boorsada ag dhigatay.
Macquul ma tahay inay shaqadii qaranka ay qabsan weyse?
Shaqada qaranka waxay ku xidhan tahay Faarax Majabaastaha laftirkiisa oo qayb weyn buu ka yahay. Haddii la arko inuu arrintu ay duufaantu halkaa kasoo bilaabato, ay xaggana waa laga bilaabaa, laakiin aad duufaan meel kaliya ka kacaysa dee lama ogola. Marka waxa weeyaan laga yaabaa inay shaqadeeda qabsan weyday oo taasna sabab uu u yahay Faaraxu, maadaama ninku arrintu isaga ay ka timaado marka ugu horeysa.
Dacwadda warqadda uu ii soo gudbiyey Faarax wuxuu yidhaahday shaqada qaranka iyo gurigaba markay dhex socoto saasay u socotaa layidhi, marnaba xaajigeeda saansaan umaysa soconayna layidhi. Saasay u socotaa layidhi. Sariirta iyo aaggana waxaa la yidhi hal saacay usoo socotaa ayadoo saas leh.
Qaadi, in la suura suureeyo oo saansaan loo socdo waa in Faaraxa laga arko. Waxaa jira faaraxyaal haddaad saansaan ugu socotid qalad kuu fahmayo heerbaadiya, inuu ninkaas heerbaadiyahaas oo lagama yaabo.
Reer baadiyaha.
Ma lugahaad ka jabtay? Maxaa saan isla leedahay? Naa caadi u soco oo ka qajilin gaadhayba saw lagama yaabo, qaadi.
Taasi reer baadiye ma ahayn because
Qaadi, isagu inuu heerbaadiye ahaa baa laga yaaba, waayo nimanka ninka waxaad uun saan saan ugu socon kartaa oo waxaad ka aragto umaad kula dhaqmi. Ninka saan saan iskagama socon kartid, qaadi. Wuu ku arki karaa inaad iska bahalkeeni sidoo hadduu cunaa ma rabno saan, hadduu wuxuu leeyahay maad waalan tahay, hadduna wuu ku niyad jabinaya, wuxuu leeyahay waxan maxaa kaa siya. Marka waxa weeyaan, qaadi, gabdhuhu nimanka waxay kula dhaqmaan say ku arkaan, say isaga siduu u arkaan un.
Weydii.
Anagu ma jecelin in laga xishoodsiiyo, maxaad isla bahalkeenaysaa in la dhahayo waxa kama helna anagu. Haa, marka waxaa laga yaabaa dee ninku inuu heerbaadiye ah, nin heerbaadiye fahmay.
Weydii.
Haa.
Faaraxa ay iska furtaa la yidhi Faarax romantigu ahaa sanadkii
Funny girl, thank you, Xamdi Rose, funny, funny girl, thank you. Haa.
Faaraxa xabsiga ee geesaa la yidhi Faarax romantigu ahaayaa la yidhi sanadkii ugu horreysaba cunugay kasoo tuurta.
Cunugu waa iska imaan karaa oo cunugu romantignimo kuma yimaado. Cunugu wuxuu iska imaan karaa hal habeen oo la isku yaacay, xataa iyadoo la xanaaqsan yahay la isku tegay. Waxani waa wax xag Ilaahayna ka socda. Haddiina mar wax la isticmaalin kaleeto, cunugu waa iska dhalanayaa. Taasi, qaadi, romantignimo taasi kuma xidhna. Alla kuma
Sanadkii ku xigana waxaa la yidhi sanadkii ku xigana waxaa la yidhi mataanay qaada laakiin biliji cabta.
Kaamarada furo, dhibanahayga, kaamarada furo. Sanadkii ku xigay waxba ma aynan qaadin, ilaa hadda way dhex yar tahay. Waa gabadha quruxda badan oo qalanjada ah, wax mataana ah oo gabadhaas ay qaaday ma jiraan.
Ii Weydii bal Booqashada xabsiga ah ugu tagtay ilaa meeqa maraa u tagtay dheh?
Aniga weligay ma taga, hal mar aa u taga, laakiin waxaa uga tagay gabadhiisa sudsay.
Hal mar bay u tagtay gabadhiisa soo jiday, qolkama la gashay?
Ha, like just camera le waay, just camera ka wada hadlaysiin.
Haa, meesha dhexdeeda miya?
Bini aadan ma aha yacni, bini aadan ma aha yacni, waa kuu sheegaani hal sano iyo bar aabba xirnaa.
Just Asaa isku keena, ani maaha, isna maaha.
Aniga iyo adiga hadal nagama dhexeeyo, waxaan la hadlayaa raraniyo. Hal sano iyo bar aabba Soomaali xirnaa, cunugtiisa hal mar loo geeyey. Maxaa halkaas kaaga cad? Qaadi qofta waa nagu soo qalda.
Halkan waxaa iga cad, anigoo taageera xuquuqda carruurta, halkaa waxaa iga cad gabadhaasi inay marka ugu horeysa laba sababood oo ku cadaan kartaa, waa ku imaan kartaa in gabadhaasi si ay meeshaas u tagto.